Muuqaalkani waa marinka Gaza, 365 kilomitir oo laba jibaaran, laguna go'doomiyey in ka badan 2 milyan oo qof. Tirada muddo 7 bilood ah ayay isku dhintay, maadaama muddada uu dagaalka socda ee soo bilowday 7da Oktoobar la xaqiijiyey dhimashadu inay gaartay 32,916 iyo dhaawac kor u dhaafay 75,494. Balse waxaa jira tiro kale oo aan weli la xaqiijin oo ku hoos jira dhismayaasha burburay, kuwaasoo ku geeriyooday duqeymaha ay Israa'il ka geysanaysa marinka Gaza. Gaza waxay martigelisay xaalad keliya la maqlay ee ka hor Gaza aan indhaha soo qaban. Waxaa ka dhacay xasuuq, tobanaan kun oo carruur iyo haween ayaa la dilay. Waa wax aan qarnigan ka dhicin adduunyadan. Xeer kastoo aadanaha u dhigtayna waxay ku qoyeen dhiigga Falastiiniyiinta. Ma jiro weli muddada 7da bilooda cid celisay Israa'il oo dhankeeda ku dhibtoonaysa inay ka hesho duulaankan gardarrada sawir guula, marka laga soo tago burburka dhismayaasha iyo dhimashada dadka rayidka. Hadda oo ay ku kacday wax walbo bini'aadamku mamnuuc ka ahayd, waxay doonaysaa inay dhiigga isaga mayrto faraha Carabta. Waxaana si bilow ah loo maqlaya qorshe ballaaran oo Israel ku doonaysa in ciidamo Carabeed lasoo geliyo gudaha Gaza. Arrintan waxay soo bilaabatay toddobaadkii hore markii Washington uu booqday wasiirka difaaca Israel Yoav Gallant. Wuxuu markaa usoo bandhigay Maraykanka suurtagalnimada in la dhisay ciidan militari oo caalami ah oo ka socda waddamada Carabta, si loo hagaajiyo waxa ugu yeeray sharciga nidaamka Gaza, loona gelbiyo gaadiidka gargaarka sida si shacabka loo gaarsiiyo, sida ay soo bandhigtay warbaahinta Maraykanka Axios. Qorshahan waxay ka doonaysa Israel ayaa lagu sheegay inay tahay laba arrin. Midda koowaad waa Israel oo cadaadis xoog leh la kulmaysa, gaar ahaan habka gargaarka loo gaarsiinayo dadka Gaza, iyadoo Qaramada Midoobena warbixinaysa xigay soo saartay ay ku sheegtay waxaa ka dhacaya Gaza inaan horay dunida looga diiwaangelin. Laakiin ujeeddada ayaa ah qodobka labaad, sida ay soo bandhigayaan falanqeyaasha, kaasoo ayna Israel doonayso in Carabta ay la dagaalamaan Xamaas oo ay ka saaraan Gaza, iyagoo filanaya inay uga fududahay natiijo dhaqsaha ciidankooda ku dhibtoonaya nidaamka sirdoon inay ogaadaan goobahay ku sugan yihiin Xamaas inay u suurtageli kardha Carabta inay si fududna ay ku gaari karaan goobaha loo baahan yahay, iyadoo la eegayo dhaqanka iyo sida isfahan u dhex mari karo Falastiiniyiinta iyo Carabta. Laakiin waxay tahay inaan sugna ayaa ah siday Carabta uga falceliso qorshahan ay dabada ka riixayso Israa'iil. Laakiin Israa'il way daboolaysaa qorshahan, iyadoo saraakiisha Israa'iilna laga soo xiganayo soo jeedintu inay tahay inay ciidanka Carabta ku sugnaadaan gudaha Gaza muddo xadidan, oo ay mas-uul ka noqonayaan sugidda dekadda kumeel gaarka ah ee laga hirgeliyay Gaza, taasoo hindisadeedu oo lahaa Maraykanka si maraakiib loogu keeno gargaarka looga baahan yahay Gaza. Ciidanka Carabta ayaa sidoo kale la sheegay inay galbin doonaan gaadiidka dekadda kulmegaarka ka soo qaadaya gargaarka bini'aadanimo, gaarsiinayana shacabka, iyadoo laga taxadaraya inay kusoo dhex dhuuntaan ama ay door ku yeeshaan arrintan Xamaas. Saraakiisha ciidanka Israa'iil iyo kuwa difaaca ayaa arrintan toddobaadyadii lasoo dhaafay kala hadlayay wakiilo ka kala socday saddex waddan oo Carabeed oo ku jirto Masar, siduu sheegay sarkaal sare oo Israa'iil ah. Wadahadalana waxay dhaceen kadib markii waddamadaas ay booqdeen saraakiil ka socda Israa'iil. Horumar ayaa laga gaaray kor u qaadidda hindisahan hadday tahay rabitaanka maamulka Biden inuu ka hadlo iyo dhanka furfurnaanta dalalka Carabta ee fikraddan, ayuu yidhi sarkaal la hadlayay warbaahintan Maraykanka ee Axios. Dhinaca kale, sarkaal Carabeed oo ka socda mid ka mid ah dalalka ay fikraddan usoo bandhigtay Israa'iil ayaa sheegay in Gallant uu u muuqda mid si khaldan u fahmay mowqifka Carabta. Wadamada Carabta diyaar uma ahan inay u diraan ciidamo suga kolonyada gargaarka xilligan, balse waxaa laga yaabaa inay ka fikiraan inay ciidamo nabad ilaalina u diraan dagaalka kadib, ayuu yidhi sarkaalka oo la hadlayay warbaahintan. Xitaa markaa ciidamada waa inay hoos yimaadaan taliska Maraykanka oo laisugu keeno goob uu Maraykanku maamulayo, iyadoo la eegayo ka shaqaynta xalka labada dowladood, siduu sheegay sarkaalkan Carabta. Sarkaal sare oo Maraykan ayaa dhankiisa sheegay in fikradda xoogga badan ee waddamada kala duwan ay timid intii lagu guda jiray wadahadal uu Blinken kula yeeshay wasiirada arrimaha dibadda dhowr waddan oo Carabeed magaalada Qaahira ee toddobaadii ka hor. Sarkaalka Maraykanka ayaa sheegay in Masar ay tahay dalka ugu weyn ee tixgelinaya fikraddan, balse ay u baahan tahay martiqaad rasmi ah oo ka hesha maamulka Falastiiniyiinta si ay ciidamo Carabeed ugu dirto marinka Gaza oo ay ku yimaadaan xaaladda siyaasadeed ee xalka labada dal. Sarkaal Maraykan ayaa bogaadiyey hal abuurka fikraddan, balse waxa uu sheegay in fursadaha lagu horumarinayo mustaqbalka dhow ay aada u hooseeyaan, taa oo qayb ay ka tahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo kasoo horjeeda ku lug lahaanshaha maamulka Falastiiniyiinta Gaza iyo xalka labada dowladood. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar si deg dega ugama jawaabin markii warbaahinta Axios ay arrintan wax ka weydiisay. Gallant, wasiirka difaaca Israa'il iyo saraakiil sare oo ka tirsan isla difaaca Israa'il ayaa la filaya in wadahadallo dabagal ah oo ku saabsan soo jeedinta la yeeshay Maraykanka inay sidoo kalena la qaataan waddamada Carabta. Marka laga soo taga Masar oo ah bartilmaameedka koowaad, dalalka kale ee doonaysa Israel inay qorshahan qayb ka ahaadaan waxaa ka mid ah Jordan. Imaaraadka Carabta ayaa si la mid ah arrintan si hoose ula socda, mase cadda inuu soo bandhigi doono inuu ciidamo geynayo Gaza.
Ugu dambeyntii, si kastoo ay ahaataba, Israel waxay sidoo kale dhankeeda wadaa horumarinta dagaalka, iyadoo telefishinka CNN uu soo bandhigay 50 diyaaradood F-15 inay dhowaan ka heli doonto Israel Maraykanka. Si lamid ee toddobaadii ka hor madaafiic ayay ka heshay Israel Maraykanka, taasoo muujinaysa siday weli u doonayso inay burburiso Gaza. Waxaa kaloo weli qorshaha miiska u saaran uu yahay inay weerar ka qaado goobta u dambeysa ay ku qaxeen dadka Gaza, halkaas oo 1.5 milyan ka badan ay ku sugan yihiin, waana Rafax.